Qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gan caalamka dhan aan daawadayaal idinka keeni jirnay. Waa sidaan horey ku sheegnay, 23-kii Janaayo 2019, waa Arbaca. Haddii Ilaahay idmo, brine barnaamij yaab leh idinku soo socda, daawadayaasha qiimaha leh. Aad iyo aad aan aad iyo aad aan hubo in dadka taariikhda caalamka wax ka doonaya, taariikhda Soomaaliyeed ee soo jireenka wax ka raba iyo dowladnimada iyo macnaheeda, ereyga dowlad waa maxay macnihiisu, intee ayay dowlad ka koobantaa, intee ayay u kala baxdaa, dunidan dowladnimadu seebay usoo bilaamatay, halkee ayaa caalamkan ama koomkan aynu ku noolahay inta taariikhda dhow, halkee dowladdii ugu horeysay ee caalamka laga aasaasay, sidee bay u ekeed, magacee ayay lahayd, marxaladee ayay soo martay, taariikhda iyo weliba barnaamijka dhinaca dowladnimada ayaad ku maqli doontaan, daawadaasha qiimaha leh. Qaybtan aan ku bilaabo, isla markaana aan ugu horeysiiye, dalka Maraykankana waxaa ka taagan 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey sheeko ka dhalatay wiilal yaryar oo dhalinyaro ah iyo oday, nin weyn oo oday ah oo duq ah oo kasoo jeeda qoomiyadda asalka Maraykanka la yirahdo ama dadka Native Americanska la yiraahdo. Waa dadkii ama Red Americans baa dadka qaarkood yiraahdaan, loo yaqaana Maraykanka guduudan. Waa dadkii Maraykanka loogu yimid ee dadka Europeanka ay Maraykanka ugu yimaadeen ama dadka soo galootiga ah ay Maraykanka ugu yimaadeen iyo dhalinyaro iskuul sare dhigata wixii kala qabsaday ayaa arrintaasi waxay noqotay arrin 48-dii saacadood ee ugu dambeysay warbaahinta Maraykanka kuwooda ugu waaweyn iyo kuwa ugu yarar iyo arrimaha iyo warbaahinta bulshada oo dhan hadhaysay. Arrintu waxay ka dhalatay kadib markii ay iska hor yimaadeen dhalinyaro kasoo ku dhigata iskuul dhinaca diinta ah oo ku yaala magaalo ku taala gobolka Kentucky ee dalka Maraykanka iyo dad markaasi ayaguna ah odayaal inta badan sameeya socod dhaqameed maalinta loo yaqaano ninkii madowga ahaa ee dadka madowga usoo halgamay 21-ka bishan ahayd. Waxaana arrintu ay ku bilaabatay kadib markii Nathan Phillips, oo asagu ah nin waayeeleh oo sidii dhaqankiisu ahaa, dhaqankii dadkan Native Americanka ahaa weli u dhaqma, iyo dad uu ka tirsan yahay oo aalaaba maalintan oo kale booqda goobihii ay ku aasan yihiin ciidamadii Native Americanka ahaa ama dadkii asalka Maraykanka ahaa ee ka qayb qaatay dagaaladii waaweynaa ee Maraykanka, gaar ahaan kii Vietnam, ay iyaguna halkaasi ku tegayeen, ay ka hor yimaadeen dhalinyaro sita koofiyadda la yidhaahdo MAGA ama calaamadda MAGA ay ku qoran tahay. Calaamadan MAGA alaaba waxaa laga yaabaa in dadku yirahdaan, maxaa MAGA looga jeeda? MAGA waa calaamad uu madaxweyne Trump uu caam ku yahay oo ah tii ololihiisa uu kusoo caan baxay ee la yidhaahdo Make America Great Again, ama Maraykan, dowladda Maraykanka ama Maraykanka mar kale wanaaji ama hagaaji dalka Maraykanka ama yacni awood u yeel. Si kastaba, waxaana arrintaasi ay noqotay arrin aad fadeexad u noqotay marka si loo eego, waxaana ka dhalatay ama ka ratimatay su-aalo ah habdhaqanka Maraykanka iyo da'yarta Maraykanka halkuu maray. Arrinta waxaa cirka ay kusii shareerantay kadib markii wiil yar oo dhalinyaro ah oo 16 jir ah oo iskuulkaas, iskuul dhinaca diinta ah oo ah dhinaca markaasi oo ku yaala magaalada la yidhaah magaalada Kentucky ka tirsan ee dalkaasi Maraykanka oo waqooyiga magaalada gobolka Kentucky ku taala, uu ishortaagay ninka odayga ah oo uu isku loohay, islamarkaana uu haba yaraatay wax dhaqdhaqaaqa samey waayey. Kumanaan kun iyo kumanaan kun oo qof ayaa muuqaalka isla wadaagay. Instagramka, Twitterka iyo Facebooka ayaa aada laiskula wadaagay. Sidoo kalena waxaa cambaareyn xooggan loo jeediyey caruurta iyo habdhaqanka ay kula dhaqmeen ninka waayeelka ah iyo sida xishmadarrada ah ay u fiirinayeen ama ay loo dhaqmayeen. Iskuulka laftiisa oo Catholic High School la yiraahdo oo ku yaala Kentucky ayaa ayaguna waxay soo qoreen shan page oo qoraala oo raaligelin ah oo ku socota ninka waayeelka ah ee la xanibay, islamarkaana iska tumanayay durbaankiisa, isaga oo markaasi iska markaasi deegaanka ama marayay halka la yidhahdo Lincoln Memorial maalintii Jimcihii. Waa arrintu si kastaba ha noqotee, waxa ay noqotay arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad dadka ay u dhibsadeen. Hase yeeshee qoyska wiilka yar ayaa isku dayaya inay arrinta hagaajiyaan, balse waxay u muuqdaan kuwo aan haba yaraatee xakamee karin eedaha faraha badan ee qoyska ku socda ee ku aadan in caruurta halkaasi maraysay iyo weliba cunuga yar ee odayga isku loohay ay haba yaraatee aysan lahayn wax tarbiyada. Cunuga laftiisa ayaase ka jawaabay arrinta kadib markii arrintu ay aada u xumaatay, wuxuuna sheegay in sababta uu odayga isku hortaagay ay ahayd inaysan xaaladdu faraha ka bixin, kadib markii odayga laftiisa uu sheegay inuu sameynayay markaasi dhaqaaq ama dhaqdhaqaaq ku aadan inuu dadka jiro.
Ama uu sameeyo wax loo yaqaano yani ku dhawaansho qofka inuu ku dhawaado sharciyan Maraykanka aan ansax ahayn ayuu sheegay, ama uu doonaya xataa inuu taabto oo siduu sheegayay, inkastoosan odaygu wax taabasho ah muujinaynin. Arrintuse waxay noqotay arrin siyaasadeed ayay haddana isku bedeshay, waxaana ka dhashay oraahyo waaweyn oo xataa dadka markaasi madaxda ay ka hadlayaan oo ay ku tilmaamayaan inay tanu tahay midhaha uu ku tarbiyeynayo caruurta Maraykanka madaxweyne Trump, islamarkaana ay ka maqraati kacayso calaamadaas. Hase yeeshee dhalinyarada qaar ayaa iyagu u muuqda kuwo iska baashaalaya, islamarkaana iyagu durbaanka odaygu tumayo iskaga faraxsan. Qaarkood muuqaalo ayay duubanayaan, qaarkoodna waa ciyaarayaan, qaar kalena waxay leeyihiin sida uu sheegay odaygu laftiisa weeye, inkastoo anugu aanan muuqaalka ka dhex maqli karin, gidaarka degdega loo dhiso, taasoo ka dhigan in gidaarka madaxweyne Trump doonaya ee dowladdu u xaliman tahay inay dhalinyaradu door bidayaan, maadaama sida muuqata ay taageero u yihiin madaxweyne Trump oo ay sitaan calaamadoodii. Cunuga yarse wuxuu sheegay in uu aada uga xun yahay dhibaatooyinka loo geystay ee loogu geystay bulshada, wuxuuna sheegay in qoyskooda xataa loo soo hanjabay, islamarkaana loogu wacay, ayuu yidhi, erayo aada u xunxun oo ah, ayuu yidhi, inay yihiin cusriyiin iyo inay yihiin dhibaatooyin kale. Waxaase aada loogu maagay baraha bulshada gabadh ka mid a gabdhaha markaasi ka hadlaysay arrinta oo iyada lafkeedu caddaan ahayd ayaa waxay tiri caruurta sidatee calaamadan la yidhahda MAGA la yidhaahda waxaa ku jira, bay tiri, bal fiiri, bay tiri, cunugan dibjirka ah sida uu u dhibayo odaygan banaan iska banaanbaxaya ee sameynaya banaanbax dhaqameedka ama iska soconaya, ayay tiri. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media, gaanka gaan caalamka dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, haatanna Jigjiga. Wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Galbeed ayaa sheegaya in halkaasi ay ka soconayaan kulamo waaweyn, kadib markii la sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar uu laba jeer booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Wararka ayaa sheegaya in arrintan ay ka dhalatay kadib markii la sheegay in khilaaf ballaaran uu soo kala dhex galay, baa layidhi, maamulka sare ee Ethiopia iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafe Maxamed Cumar ayaa la sheegay in golaha wasiirada deegaan ee Soomaalida Galbeed uu haatan shir degdega kula jiro, islamarkaana ay ka arrinsanayaan arrimo dhowra. Walaac ku saabsan arrintan ayaa waxa ay tahay sababta labada jeer maalin gudaheed uu magaalada Addis Ababa loogu yeedhay, waxaana jira, baa laleeyahay, kala aragti duwanaansho xoogan oo dhinaca siyaasadda iyo jaangoynta arrimaha siyaasadda deegaanka oo u dhexeeya dowladda Ethiopia iyo dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, Soomaalida markaasi Galbeed. Waxaana muuqata in madaxweynaha da'da yar ee dhalinyarada ah halkaasi uu doonayo inuu isbedel xoogan uu ku sameeyo arrimaha, waxaana muuqatay in uu si baahsan uu la tashiyo xoogan oo dhinaca shucubta uu u wado Mustafa, iyadoo la sheegay in isbedelkiisa ay ka mid ahayd mid dimuqraadiyadaysan, islamarkaana ah mid ka madax banaanay jujuub iyo in xoog wax lagu xalilo. Waxaana la sheegay in arrimahaasi ay ka dhasheen xasilooni darro siyaasadeed oo uu ka wajahaya, baa laleeyahay, tan magaalada Addis Ababa. Maamulka sidoo kale dhibaatooyinka, iyadoo ay kamid tahay dhibaatooyinka haystay ama cadaadiska haystay ay kamid tahay xukuumaddii hore iyo weliba raadadkii ay ka tagtay oo ay dhibaato badan ay kaga tagtay halkaasi, iyo weliba sidoo kale cadaadis kale oo ka imaanaya isku dhacyada Oromada iyo Soomaalida, ayaa Mustafa waxa uu aad iyo aad loogu ammaanay in uu la tashi badan la sameynayay dadka deegaanka, islamarkaana uu doonayo inuu deegaanka samcad ahaana soo celiyo, islamarkaana dadka Soomaalida ah ee mantaqada wada degan uu ku walaaleeyo maamulkiisa. Waxaana la sheegay in ay xataa jiraan dad iyaguna ka cabanaya habka uu u qeybiyey dowladda golaha wasiirada, maadaama uusan qabiil ku saleynin, baa layidhi, oo uu ku saleeyey aqoon iyo weliba wadaniyad. Si kastaba ha noqotee, maamulka Abiy Axmed ayaan la ogeyn in uu raalli ka noqon doono, oo inta badanba dhaqamada Ethiopia aan lagu aqoonin in ay wanaagsanaadaan, ayaa haatan aan la garanaynin sababta ay cadaadiska u saarayaan Mustafa. Tafaasiil dheeraada iyo baaritaamaha dhinacaasa waa insha Allah iyo wararka dambe ayaynu ku ogaan doonaa. Ciyaartow caana oo 2 maalmood un kadib markii la kala siistay lacag gaadhaysa 15 milyan oo lacagta giniga Australianka ee dalka Britain ayaa la sheegay in diyaarad uu kasoo raacay dalka Argentina oo u dhashay la gudoontay ama lala yahay meel ay jaan dhigtay. Emiliano Sala ayaa waxaa la sheegay in uu soo diray WhatsApp ama cod WhatsApp uu kusoo diray, uu soo diray qaar ka mid ah asxaabtiisa isagoo hawada ku jira. Waxaana la sheegay in uu kolkii hore uu arrimo baashaal ah ama iska markaasi waqti la qaadasho ah uu la jilayay dhalinyarada, isagoo ka faaidaysanayay diyaaradda oo lahayd internet. Waxaase arrintu ay cirkas ku shareertay kadib markii uu dhowr cod iska soo daba diray. Kolkii hore ayaa waxaa la sheegay in diyaaradda waxaa saarnaa isaga iyo duuliyaha keliya, waxaana u muuqatay in diyaaradda uu toos usoo karaystay, isla markaana ay kusoo socotay gobolka Wales ee dalka Britain, gaar ahaan magaalada Cardiff, isagoo u ciyaara kooxda Cardiff City ee dalkaasi Britain ka dhisan. Waxaa Emiliano Sala uu saaxiibadii uu kala hadlayay arrimo kale oo iska caadi, waxayna sheegeen in ay 28 jirkan codkii ugu horreeyey ee ka heleen ay ahayd inuu kelmad uu soo qoray oo ah: "Waan idin salaamay walaalaha yaryar, sidee ayaa tihiin dadkiina waalanow? Waa walaalkiin. Waxaan idiin sheegayaa waan daalanahay, waxaan maranaa hawada Nantes ayaan maranaa, waxaan sameynayaa arrimo badan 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 badan, ma aqaano goortaan istaagi doono," ayuu usoo qoray Sala ama cod ugu soo duubay. Kadibna waxa uu cod kale kusoo diray: "Waxaan u maleynayaa in aan dhinac u duuli doono," ayuu yidhi, "waayo magaalada Cardiff waa magaalo waalan," ayuu yidhi. "Markaan beri aroortii ka dego waxaan u maleynayaa haddana inaan markiiba shaqada bilaabi doono." Waana run, qorshuhu wuxuu ahaa in uu subaxnimadaba, waa sidoo isagu islahaa, subaxnimadaba in uu bilaabo markaasi wax loo yaqaano tababarkii iyo weliba jimicsigii uu kooxdiisa cusub ee siisatay uun Sabtidii 15-ka milyan ee giniga sterlinka ula bilaabo. Laakiin adduunku sidaad ku tashato maaha, waa sidii Alla ka dhigo. Wuxuu haddana uu yidhi: "Saaxiibada waa idi salaamayaa, sidee tihiin?" In yar kadib ayuu wuxuu sheegay ninka soo bandhigay codadka, wuxuu noo soo duubay ayuu yidhi: "Waxaan u maleynayaa in wax isbedelayaan, cimiladu aad iyo aad ayay u xuntahay, diyaaraddu way ruxmaysaa, waxaan dareemayaa cabsi aad u weyn, cabsi aad u weyn baan dareemaya. Haddaad i weydaan hal saac gudaheed wax kale ayaa jira," ayuu yidhi. "Waan cabsanayaa," ayuu haddana soo duuba. Arrinta ayaase waxa ay kasii dartay kadib markii lagu dhawaaqay in diyaaradii la waayey meelay jaan iyo cirib dhigtay, islamarkaana aan la garanayo meel jirto. Sala ayaa la sheegay in uu marayay deegaanka la yidhaahdo Guernsey oo ah jasiirad u dhexaysa Faransiiska iyo dalkaasi Britain. Sidoo kalena markii ugu dambeysay diyaaradda raadaarku qabto ayaa la sheegay inay maraysay jasiiradda la yidhaahdo Channel Island ee Britain iyo weliba iyaduna France u dhexaysa. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in booliiska deegaanka jasiiradda la yidhahdo Guernsey warkii ugu dambeeyey soo saareen, waxay yidhaahdeen: "Maanaan helin wax muujinaya calaamad dadkii ka hadhay ama haraadigii diyaaradda. Waxaan aaminsannahay in diyaaraddu haddii ay ku dul degtay badda uu yaryahay jaaniska in dad badbaadaan, aad iyo aad uu yahay mid caata," ayuu soo qoray booliisku. Boolisku waxay yidhahdeen laba diyaaradood iyo laba doonyood oo dheereeya ayaa ka qayb qaadanaya baaritaanka. Baddu aad bay u qabowda, xataa cidu kama badbaadi karto. Waana codkii ugu dambeeyey ee ninkaas laga hayo. Cardiff ayaa iyaduna waxay sii daysay war qoraala kooxdaasi la yidhaahdo, waxaana ku saxeexnaa guddoomiyahooda Kin Shu Hu, wuxuuna sheegay in ay aad iyo aad uga naxsan yihiin warka, waxayna baryeen inay helaan war ka wanaagsan kanay haatan hayaan. Waxa uu yidhi: "Arrintu aad iyo aad ayay u xuntahay, waxaana aan seexan ilaa xalay," ayay yidhaahdeen ninka iska leh kooxdan oo la yidhahdo Tan Vincent Tan iyo guddoomiye Maxamed Dalmaan oo aad iyo aad isugu buuqsan xaaladan awgeed, ayaa warka qoraalka ee laga soo saaray halkaasi lagu yidhi. 19 milyan oo doolarka ah marka loo rogo lacagta doolarka ayaa ninkaasi maalintii Sabtidii uu sheegtay loo saxeexay in la sii doono, islamarkaana waxa uu ka soo ambabaxay dalkaasi Faransiiska isagoo kusii jeeday dalka Argentina uu dhashay, laakiin meesha uu ka yimid waxay ahayd dalka Faransiiska, wuxuuna kusii jeeday dalkaasi Britain oo uu islahaa saacad iyo wax ka yar baad u socon doontaa, laakiin waa lagulaba tashada. Ee daawadayaasha qiimaha leh, qodobka ugu dambeeyana, madaxweynaha dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad ayaa waxa uu sheegay inuu kala noqday fiisanimadii ama fiise markaasi ugu yaraan sanad ahaa oo lasii jiray diblomaasiyiinta reer Yurub, kadib markii ay galaangal xoogan ku samey jireen ama ay soo kala soco jireen dalalka la yidhaahdo Lubnaan iyo Suuriya, iyadoo la sheegay in inta badan diblomaasiyiinta la cilaaqaadka laleh ama la tacaamula arrimaha Suuriya ay ku sugan yihiin magaalada Beirut. Arrintan ayaa lagu tilmaamay in ay tahay go'aan ay haatan isku muujinayso awoodda dib u qabsashada dhulka badankiisa ee Suuriya madaxweyne Bashaar al Asad. Waxaana la sheegay in arrintan ay soo dedejinayso, ayaa la yidhi, in ay dowladahan ay ogolaadaan inay safaaradahooda ama qusuliyadahooda ugu yaraan ay ka furtaan Suuriya haddii ay doonayaan inay sii wadaan arrimaha dhinaca deeqaha iyo isku xidhkooda ee dadka reer Suuriya ee gudaha Suuriya ku barakacay iyo kuwa ku sugan Lubnaan iyo kuwa ku sugan Turkiga. Afhayeen u hadlay aqalka madaxtooyada ee Suuriya ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid masiiri ah oo dowladdu ay xaq u leedahay, wuxuuna sheegay in fiisihii la odhan jiray fiisaha markaasi kulaba noqoshada oo ah waxa loo yaqaano multiple entry visa ama waa fiise yacni qofku uu sanad intuu goosto mar walba aan looga baahnayn hadhowto inuu fiise qaato laga joojiyey, islamarkaana wax loo yaqaano hal fiise ama single entry visa loo sameeyey, kaasoo ah in ay mar walba soo dalbadaan oo kasoo dalbadaan balibarta online-ka ah.
Waa sida lagu sheegay warka qoraalka. Dulmaasi se aan magaciisa sheegin oo Midowga Yurub ka tirsan ayaa sheegay in arrintan ay tahay isku day lagu khasbayo Yurubiyaanku in ay dowladda dalkaasi ay kusoo noqdaan, gaar ahaan magaalada Dimashq, oo ay ka furtaan safaaradihii oo ay hoos tagaan wuxuu ugu yeedhay dowlad ay xoog ku taageeraan Raashiyaan iyo Iraaniyiin. Wuxuuna yidhi dhibaatadu waxaa weeye, ayuu yidhi, ama dhibka ugu weyn wuxuu gaari doonaa, ayuu yidhi, dadkan aan taageerayno ee barakacay ee dadkooda ah, ayuu sheegay. Waxaanan aanan aaminsanayn, ayuu yidhi, in Midowga Yurub ay taa ku dabciyaan, laakiin waxaan hubaa, ayuu yidhi, inay sameyn doonaan dhammaan wixii karaankooda ah. Isaga oo ninkaasi aan sheegin magaciisa balse la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters ayuu sidaas u sheegay sarkaalkaasi u dhashay reer Yurub ee ka hadlayay arrintaasi. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggiina, keenista wacaalaha waa annaga. Amaanaal.